الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Shalay dee koley dadku waa wada ogaayeen baan filayaa, sheikhii weynaa culimmadii gobolka ka mid ah, Sheekh Maxamed Shukur Xasan, Allah u naxariisto. Shalay subax dee xaalkiisu waa fiicnaa, ama habeen horeba uu xaalkiisu waa iska fiicnaa. Sida la ii sheegay, shalay markaan darsiga ka baxay baan ku talagalay inaan u tago. Intii aan soo quraacanayo u soo diyaargaroobayay baa la ii soo sheegay geeridiisa. Geeri naxdin labay ahayd, kadisa ah. Waa u ducaynaynaa, mar walba loo duceeyo dadaalka iyo juhdiga uu dacwada geliyey, welibana cilmigan aynu hadda hayna, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gobolka raggii ugu badsada ugu dhigidda badan buu ahaa. Silsiladan aynu hadda wadnay xadiidka ah, taana waan jeclaystay inaan baraarujiyo. Kitaabkii afraad baa socda, silsiladan salaada subax ee xadiidka ah, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arbiciinkii baa laga soo bilaabay, Cumdatulaxkaam baa lagu xejiyey. Labadaa shiikhaasaa soo dhigay oo soo bilaabay. Anigu salaadan subax waxaan ka bilaabay buluuqa ayaan ka bilaabay, Bukhaarigana waa ku xejinay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku caanbaxay dhigiddeeda. Waxaa ugu badana hadda inoo muuqanaya marka dacwadda iyo dadaalka guud laga yimaado, waa arkaysaan qofku mar hadduu xadiidka nabiga ku mashquulsan yahay, ama uu dhigayo ama uu dhegaysanayo, ee mar walba nabiga lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, waa maalinta qiyaame marka jannada la isugu tago, mowqifka la joogo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka nabiga ugu dhow, aqrabikum minii majlisan, dadka ugu jecel yahay, gola ahaanna isaga ugu xiga marka meel la fadhiisanaya qiyaame, waa dadka ugu salliga badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khayr loo filanayo, shiikha loo filanayo, innagana cibro waxaa inoogu sugan. Maalin walba waxaad maqlaysaa geeri kadisa ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina min ashraat asaaca akhdatu asaf, mowt lfaj'a, geeri murugo leh ama naxdin leh ama kadisa ah oo waxa weeye dadka ku imanaysa. Calaamadaha aakhiru zamaankay ka mid tahay. Marka kolley qof waliba inuu ku cibro qaato, u saahi qaato, xaalkiisu uu noqdo qof u diyaara inta taagtiisa ah in xaalad fiicantiisu ay ugu timaado isagoo camal wanaagsan ku sugan. Allana subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaa habaadka inuu inagu sugo diinta, inagu sugo towfiiqdana, ina waafajiyo acmaasha wan wanaagsane Ilaahay inoo dhoweynayana inuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo, niyadeedana Alla subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanayna. Kole bini aadam baa la yska yahay, noloshu dee mabay socoteen ba laguma raaxaysteen dhacdooyinka noocaasa haddii aan la ilaaweyn. Ilowgaa iska badan oo markaa dee xaaladdu cusub tahay umbaa laga yaaba naxdintu inay badan tahay, laakiin marka 2-3 maalmood mowt la maqli waayo, geeri la maqli waayo, waxaa laga yaabaa qafladu inay timaado. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ina faray: zuuru lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. War xabaalaha ha la booqdo, waayo waxaa ku xasuusanaysaan aakhira ku xasuusanaysaan. Waa laga yaaba maalinta aynu cid aasayna un inaynu waxa weeye xaggeeda aadno. Waa sunnayaasha mahjuurka ah ee welibana inagu aynu aadka uga gaabino, aniguna aan uga horeeyo. Waa laga yaabaa dee nolol maalmeedka iyo mashquulka badan inuu qayb ka qaadanayo, laakiin qofkii doonaya inuu qalbigiisa ilaaliyo, aakhiro uu xasuusto, camalkiisa sii labanlaabaya, wuxuu u baahan yahay xilliyada qaar xabaalaha inuu soo booqdo. Walaaladiina waa u ducaynaya, isaguna qalbigiisa waa ku waaninaya, faa'iidooyin badan buu ka helaya. Markaanu masjid nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ardayda ka ahayn, jaanis badan bay haysteenoo shanta salaadoodba waxaa la keenayay meyd baa la keenayay. Laakiin haddii aan lababa keeninba, Baqiic baa ku dhowo, qof waliba maalinkii.
Mar ama isbuucii ugu yaraan hal mar buu soo booqanayay saxaabadii ku aasnayd iyo muslimiinta halkaa ku aasan. Dadka taa danayana waad arkaysaa, waa dadka safka hore ku tukanaya, safka labaad, dadka ugu dadaalka badan, ugu soonka badan. Janaaso kastoo timaadana waa safka hore wey. Hadday iman weydana horay u sii aadayaan Baqiic, oo waxay ka mid tahay qorshahooda yoomiga ah inay xabaalaha soo booqdaan. Marka taana insha Allahu tacaala ha la xasuusnaado, qalbigana ha la ilaaliyo.